Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxibada qaaliga, kusoo dhawaada markale cilminta YouTube channel. Hadaa ku cusubta, subscribe dheh. Haddaana joogtina, si joog video like dheh, share dheh, comment aragtideena, saaxiibayaal. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibada qaaliga. Videogana maanta wuxuu ku saabsan yahay waa eFootball 2024. Qaybta aan maanta videogeena kusoo qaadan doonaya waxay noqon doontaa contractiga playerska oo meesha laga saari doono. PES-ka waxaad ku dheeli doontaa laacibiintan oo dhan ayagoon kaa codsanaynin wax contracti ah, sababtoo ah meesha waaba laga saarayaa contractiga. Updatekii maalin horeeto ee PES-ta update garinayay waxaa lagu soo daray waxyaabo badan ayaa markaas lagu soo daray. Sidoo kale waxaa laga hadlay in laga saari doono contractiga meesha oo playerska aad ku dheeli kartid ayagoo ah bilaa contracti oo aan waxna kaga baahnayn. Haddaba goorme ayaa laga saari doonaa? Warqadan waxaa soo diray PES-ka ama Konami ayaa soo direen. Waxa ay yidhaahdeen waa wargelin muhiim ah oo ku saabsan ciyaartooyda contractigooda. Waxaana soo gaartay codsiyo badan iyo fikrado badan oo ka imaadeen dadka isticmaala PES-ka oo ay leeyihiin meesha ha laga saaro contractiga. Saaxiibayaal, haddii gameka meesha markii oo Play Store ku jira haddii aan tagashid, aad comment ku qortid English ahaan ah ama Spanish wax ku qortid, xataa Soomaali inay fahmaan ayaa laga yaabaa. Ku qor adiga waxay markaas aadan rabin, ku qor, ku qor, ku qor. Marka dambe waxaa laga yaabaa in waxaas meesha laga saaro. Wixii aadan rabin oo meeshaas aad ku nacday ayaad comment ka bixinaysana. Applicationkan keliya maahane, application walba waxaad ku samayn kartaa inaad ka hadashid waxa aadan rabin markaas. Hadda meeshan dadka ay aad uga hadleen waxay leeyihiin dadka ama isticmaalayaasha PES-ka ayaa waxa ay yiraahdeen hanala ka saaro contractigan dhibka badan leh. Marka haddii aan fiirnay, ayay dhaheen, commentiyaashaas iyo feedbackaas, waxaan go'aansanay in aan meesha ka saarno contractigan oo aan mar dambe ciyaartooydu aysan waxna kaa codsan, iyagoo sidooda ayaa ku dheeli kartaa, wax contracti ah oo dambe ma jiro. Haddaba goormuu dhacayaa? Waxa uu dhacayaa xilliga autumnka. Autumn waxaa la dhahaa guga, ama markii waa aragtay PES-ka hal mar ayaa wax weyn laga bedelaa. Marka waxa weynka laga bedelayo ayaa laga bedeli doonaa ayaa la dhahay, oo markaas updateka walbaana wuxuu leeyahay code ayuu leeyahay. Hadda waxaa lagu jiraa 3.6.2, waxsaas ayaa lagu jiraa. Marka uu noqdo 4.0.0 ayay markaas hirgelaysaa in laga saaro contractigan meesha. Markaasina waxay noqon doontaa marka gameka wax badan laga bedelayo oo update weyn oo dhacayo weyaan. Updateka weynka ayaa laga bedelaya. Updateka weynkana lama soo sheegin. Updateka weynkana waxaa lasoo sheegi doonaa updateyada yaryar ee ka sokeeya ee dhici doona wiigga soo socda ama khamiista soo socota. Haddaba saaxiibayaal, waxaa markaas aadka muhiimka u ah waxaa weeyaan waxaad haysataa waxaan oo laacib ah oo macnaha contract kaaga baahan, waa laacibinta u baahneed contract ayaa ka dhacay. Sidoo kale markii haddii xataa lacag aad haysatid aad ku contract garaysid, way dhammaanaysaa. Laacibintii aad u baahneed oo dhan waxay noqonaysaa inaad ayaga dhan aad ka dhigtid macnaha contract aad wada siisid, mana u awoodi kartid. Marka hadda meesha ayaa laga saaray. Wax yar ayaa kabacdi ayaa markaas updatekaas bilaaban doona. Adiga bil meelahaas inay noqon doonto ayaa laga yaabaa. Markii ay kasoo hadlaana waan kasoo hadli doonaa. Saaxiibayaal, intaan videogan video waxay kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.